Warmurtiyeed ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay.